Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan way si nabadgelyaa ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa. Waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonnimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta lahayd ee aad noogu soo dhoweyseen caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ee aydin u kala hadhin hadday salaadiin tahay, duuba baa la yidhi, iyo haddii ay cuqaal tahay, iyo haddii ay siyaasiyiin tahay, iyo haddii ay wasiiro tahay, iyo haddii ay xildhibaano tahay, iyo haddii arrimaha bulshadao dhan ay tahay. Aad airportka sida qiimaha badan wakhtiga dheerna aad u taagnayd ee nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Cidda waxa weeye weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona. Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Deegaankayagana annagaa waxa weeye u xora, annaga waxa weye sidaan doona ka yeelayna, waana u sheegnay. Markuu diidayna waxaanu maanta idiin caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu u sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaray.
Muuqaalkaas aad dhegaysateen waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimadii dhaqanka ah ee gobolada SSC ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Garaad Jaamac ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey 11-ka beri ee ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, waxyaabaha uu qabsoomay iyo weliba mowqifka uga degan dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khudbadda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo taabanaysay dhinacyo badan ayaa waxa aan ka soo qaadanay laba qodob oo muhiima oo ku jiray khudbadiisa, islamarkaana si weyn baraha bulshada u qabsaday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aan ogsoonahay deegaanada uu ka imaaday in ka badan 6 bilood inay ka socdaan dagaalo xoogan oo lagu barakiciyey 150,000 oo shacab ah, islamarkaana duulaankaasi ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, ayaa haddana waxaa khudbadiisa ka dhex muuqday arrin baraha bulshada qabsatay, taasi oo ahayd in uu ballanqaad u sameeyey Muuse Biixi oo uu sheegay in ciidamada Muuse Biixi haddii uu doonahayo inuu kala baxo saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo guud ahaanba gobolada SSC aysan wax weerara ku qaadaynin, iyadoo aan ogsoonnahay tacdiyooyinka ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil khudbadaasi waxa ay tagtay goobo badan, waxaa baraha bulshada la wareejinaya iyadoo markaasi siyaabo kala duwan loo fasiranahayo. Arrintan Garaad Jaamac iyo ballanqaadka uu sameeyey Muuse Biixi iyo ciidankiisa ayaa waxaa loo arkaa arrin gobonnimo leh, iyadoo shacabka Soomaaliyeed inta badan ay u arkaan arrintan arrin aan horay u dhicin. Ballanqaadkan la yaab kale ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu u sameeyey Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu duqeyda, odayaasha, waxgaradkii uu khudbadda u jeedinahayay goobtii munaasabadda uu ka horjeediyey kana ballanqaaday in uusan wax weerara ciidamadoodu aysan ku qaadaynin haddii Muuse Biixi u go'aansado in ciidamadiisa uu ka saaro saldhigga Gooja Cadde iyo weliba guud ahaanba gobolka Sool. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu taabtay in iyaga kaysim ahaan, waxgarad ahaan, aqoon-yahan ahaan gobolada SSC aysan marna aqbalaynin wax wada hadal ah oo markaasi ay Somaliland dib ugu biirayaan ama dib ay ugu noqonayaan, islamarkaana ay diidamadii iyo weliba sidii ay uga hor imaadeen iyo go-aanadii ugu horreeyey ee ay ka soo saareen xilliyadii dagaalka uu bilow ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ahayd mid ay ka soo baaraandegeen, islamarkaana go-aankeeda ay gaadheen dadka goboladan u dhashay. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa qodobka labaad ee khudbadiisu ay taabanaysay waxaa weeye waxyaabaha uu kala kulmay bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo weliba madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma uusan sheegin wax ballanqaada oo ay ka heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, balse waxa uu sheegay in si fiican loo soo dhoweeyey, islamarkaana ay kala kulmeen soo dhoweyn aada u wanaagsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo weliba dhammaan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa dhinaca kaleeto uu u mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo uu sheegay in ay si fiican u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay kala kulmeen arrin aada u wanaagsan oo Soomaalida dhaqan ay u lahayd.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil khudbadiisa waxa ay u ekayd mid dardaaran ah oo markaasi uu ku sagootinahayo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka maalmihii ugu dambeeyey ay ku wada sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo 11 beri sheegay inay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho waxa uu mahadcelin kala duldhacay dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhanka kale u mahadceliyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, hadday tahay wasiiro iyo weliba xildhibaano, iyo hadday tahay ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo markii labaad ay xalayta ku kulmeen Villa Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo markaasi isagu wafdigaasi hogaaminayay islamarkaana afhayeen ka ahaa ayaa khudbadaasi waxa uu ka jeediyey goob munaasabada oo ay iskugu imaadeen bulshada noocyadeeda kala duwan ee magaalada Muqdisho.